Arday kasta oo dugsiga ku jiray ayaa jaakadahoodii dusha uga tuuray wiilka si ay u qariyaan. Markaas ayay si degdeg ah ugu ordeen oo ay saf u galeen. Markii maamuluhu u timid raadintiisa, indhaheedu kama aysan arag meel uu joogo, laakiin gabadh keliya ayaa farteeda ku fiiqday buulka jaakadaha, waxayna tiri wiilku si fiican uma dareemayo oo wuu suuxay, sidaas darteed ayay qoraxda uga difaaceen. Tani waxay maamulaha ka dhigtay mid ka sii carooda, sababtoo ah hadda ma caddayn karto in isaga uu ahaa kii hore u sameeyey khiyaankii. Sidaa darteed waxay indhaha ku dhufatay gabar timaha ponytail ka samaysatay. Maadaama timaha ponytailka aan lagu ogolayn dugsiga, waxay fartay in ay xeerka raacdo oo ay hubisay in dhammaan ardaydu ay u hoggaansamaan sharciga. Maalin kale, wiil khiyaano badan leh ayaa keega maamulaha xaday oo dhammaystay. Markay fasalka soo gashay, wuu iska dhigay inuusan waxba ka ogayn, laakiin burqi yar oo ka soo baxday ayaa fashilisay. Maamuluhu isla markiiba wuxuu gartay urkii keega. Markaas ayuu ku amray shihaadaha in uu kariyo keeg miisaankiisu yahay 100 rodol oo ay tiri wiilka ha dhammeeyo. La yaab leh, wuu ku farxay oo wuu dhammaystay. Markii dambe arday kale ayaa jinjire, lizard, ku riday shaaha maamulaha si uu khiyaano ugu sameeyo. Markay ogaatay, aad ayay u carooday. Iyadoo tan arkaysa, gabar mid kale ah oo aan aamusi karin ayaa adeegsatay awooddeeda telekinesiska, waxayna koobkii ku kacday hawada, taasoo keentay in jinjirihii si fudud ugu dhacay.